Itoobiyana, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubno sarsare oo ka tirsanaa maamulkiisa ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Caydaruus Maxamuud Iimaan.
Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubno kale oo ka tirsanaa maamulkiisa ayaa saaka maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya lasoo taagay. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in loo haysto Cabdi Maxamuud Cumar dambiyo ay ka mid yihiin ku tumasho xuquuqda aadanaha, ku xadgudub awoodeed iyo inuu ka dambeeyay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka Itoobiya. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxaa ka soo muuqday mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdijamaal, wasiirkii wasaaradda cadaaladda, Raxme Maxamed, wasiirkii hore ee haweenka iyo caruurta, Ibraahim Mahad, wasiirkii waxbarashada, iyo sidoo kale Ibraahim Maxamed Mubaarak, guddoomiyihii magaalada Jigjiga, Cumar Cabdi, madaxii siyaasadda xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida, iyo xubno kale. Lama oga inta ay qaadan doonto maxkamadeynta Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas'uuliyiintii ka tirsanaa maamulkiisa. Cayduruus Iimaan, RTN, Nairobi.